Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday askartii ka dambeysay weerarkii isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho lagula beegsaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Maxamuud Fargax 27kii bishii Febraayo ee sanadkan. Weerarkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askar ka mid ahayd ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo isna dhaawacmay iyo sidoo kale dad shacab ah oo isgoyska ku sugnaa. Askariga koowaad oo lagu magacaabo Cabduqaadir Xasan Cabdulle Sheelaro ayaa lagu xukumay dil toogasho ah isaga oo loo haysto inuu qori dhashiika ah ku dilay lix ruux oo ay ka mid ahayd Ilhaan Cabdimajiid Maki oo ahayd hooyo uur 2 bilood leh, Cabdulaahi Cabdi Maxamuud oo ahaa darawal gaari, Ilyaas Axmed Nuur, Ayuub Daa'uud Xuseen, Cabdiqaadir Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Isaaq Xuseen Maxamuud oo ka mid ahaa darawaliinta ku shaqaysata mootobajaajta. Axmed Mir Cismaan Fiidow, Maxamuud Cabdi Maxamed, Cabdulaahi Cismaan Isaaq Ibraahim oo loo haysto inay dileen Cabdulaahi Maxamuud Huubley iyo sidoo kale Daahir Xuseen Axmed Dooli oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, waxaana lagu xukumay dil toogasho. Ayaanle Maxamed Diiriye Warsame iyo sidoo kale Sayid Cali Cabdulaahi Abshir oo loo haysto in mid uu riday xabaddii u horeysay midna uu isku dayay marin habaabinta garsoorka ayaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidana. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale min 3 sano oo xabsi ciidan ku riday Cabdikariin Shaafici Cismaan, Cabdulaahi Cali Isaaq, Cabdikariin Maxamed Siyaad, Cabdulaahi Xirsi Geedi, Maxamed Cali Cabdulaahi oo lagu helay falal ay ka mid yihiin handadaad, amar diido ciidan iyo sidoo kale inay u dhaqmeen sida maleeshiyaad oo kale. Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sii deysay Axmed Cali Axmed Maxamuud Macalinka oo wax dembi ah lagu waayay, sida uu warbaahintu u sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.